Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan soo istaago stagekan hortiinna ah, aniga oo og inay saacadduna saacad damba tahay, dabeecada iyo hawaduna ay aad iyo aad aanay u qurux badnayn oo roobab baraf uu da'ayo, berrina maalin shaqo ay tahay oo haddana shaqo la aadayo. Inaad saacaddan intaan joogtaan waa aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaanan u arkaa soo dhoweyn tii ugu weyneed oo ugu macno badnayd inay tahay. Reer Minnesota waa ku mahadsantihiin. Reer Minnesota oo congress womankoodii wata oo maayarkii oo maxaanku raha inta jooga, caawa looma kala maqna. Waa idiin mahad celinayaa soo dhoweyntaasi aad iyo aad. Haddii aan wax yar aan ku laabto dalkii aan ka nimiday, Soomaaliya, dalkeennii taariikh dheer ayuu soo maray oo dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada ah in badan oo ka mida laga yaabo in aanay soo dhex taagnayn muddooyinkii ay dhacayeen, laakiin waa ku faraxsana haddana odayaal badan, akhyaar badan in ay joogaan Soomaaliya intii ay wax dhacayeen maalin walba soo dhex taagnaay ama u soo taagnaay oo aan anigu ka mid ahay. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer. Waddadaas dheer waa laga yaabaa ummadaha taariikhdooda mugga dib loo eego waddo in la soo maro ay fiicneed inay tahay. Dadka qaarkiis waa u mara waddo xanuun badan oo dhib badan oo ummadda tiihay gashay la yidhaa, laakiin nolosha wax kasta oo ku soo qaabilaba cashar laga barta ayay leeyihiin. Casharro badanaan ka barannay. Dowladnimadeennii iyo taariikhdeedii hore ayaan dib ugu noqonnay oo aan dib u eegnay xaggee waddadu ka soo qalloocatay ayaan inaan dib uga fikirno, dib u eegno ayayna waayuhuna bareen. Waxaan rabaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, wax kasta oo ummadi ay leedahay adduunyada waxaa la yidhaahdaa dowlad laba si ah loo dhistaa. Dad dowlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeyo oo ay wada leeyihiinaa jiro, waxaas inay u ilaaliso dowladdu. Dadna wax ka dhaxeeya ma qabaan, waxay dowlad u dhistaan wax ka dhaxeeya inay u samayso. United States of America ka mid ah. Dad caalamka oo dhan ka yimiday, duruufo sida annaga asbaabta adikaad inta u timaadeen oo kale u yimiday, laga yaabo qarniyaal ka hor ayay ahayd, kala duwan, kala luqad, kala dhaqan, kala muuqaal, dhinac walba. Marka dowladday samaysteen si ay wax ay wada leeyihiin ay dowladdaas ugu samayso. Maanta waa u samaysay, qofna qofka kale kama maraykansanaa u malaynaya. The land of opportunity waa la wada leeyahay u malaynaya maanta. Annaga Soomaali haddaanahay waa ka duwannahay intaas. Waxaan ahayn dad isleh, midaysan, luqad mida leh, diin mida leh, dhaqan mida leh, oo ujeeddada aan dowladd inaan u samaysana ay ahayd waxaas inay noo ilaaliso, diinta inay noo ilaaliso, dhaqanka iyo luqadda inay noo ilaaliso, si ay jiritaankeenna uu aasaas u ahaado. Dalalka noocaasa adduunyada kuma badna. Soomaaliya waa ka mid, Germanya ka mid ah, Jabana ka mid ah. Dalal yaroo noocaas ahaa jiro oo hal qowmiyad ah, hal ethnic group ah, oo luqadooda iyo diintooda iyo waxooda dhan ay midaysan yihiin, dowladdana u dhistay inay waxaas ay ka midaysan yihiin ay u ilaaliso. Annaga nasiib darro, waagii aan dowlad noqonnay, sababtu si kastaba ha ahaatee, dowladdeennu kuma guulaysan inay noo ilaaliso. Waxaa ma raba wax badan inaan ku noqdo. Haddaan ka soo qaado halka factor ama cunsur ee maanta jira ee ah Shabaab. Shabaab waa organization isku tilmaama inay ku salaysan yihiin caqiido, faith based inay yihiin. Faithkuna waa maxay? Waa Islam. Annaga dhammaanteen muslimiinaan nahay. 1000 sano, 1000 sano ka hor ayaan muslimiin ahayn oo noqonnay. Sunniyiinaan nahay, shiico ma qabno.
Xataa shaaficiyiinaan nahay, afarta madhabood hal midaan ku midaysannahayo waayahan dambe inkasta oo dowladdu marka waxay ahayday waajibkeedii ugu horreeyey inay ilaaliso diinta, inay ilaaliso. Waad og tihiin diinta dadka iska lahaa dowladnimada, tii dimuqraadiyadda aheedoo 9kii sano kacaankii iskaba sii dhaaf shuuciga noqday, hadda intii ka dambaysana fawdo kalaan ku jirnay. Maxaa dhacda marka? Diintii meel daleel oo bannaan oo qof walba meel ka soo galo, koox walbo ajenda yar wada tahay ay magaca diin. Waa dadka Soomaaliyeed, waa hal ethnic group waaye, laakiin haddana waa kala qaybsannahay, qabiil qabiilaan usii kala qaybsannahay, soo maha? Qabiilna laguma wada kici karo. Hal qabiil oo inta naloo sheego Soomaali oo dhan ay u wada istaagaysahay ma jiro. Kunka qabiil oo aan nahayna laguma wada kici karo. Halka batan ee haddiina laga riixo aan wada kaceenno ama wada fariisanayno waa diinta Islaamka oo aan wada leenahay, wada aaminsannahay, ku dhalanno, ku dhaqanno, oo yacni jirkeenna iyo curuqdeenna ka mid ah. Nimankan niman dhib badan waa meeshaasay naga soo galeen. Marka dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil kuwii u kala qaybiyey, faction iska dhigay, reer hebel reer hebel isu dilsiiyey, u siyaasadeeyey qabiilkii, waxaasoo dhan ma ayan kala qaybin. Waa la soo guuray Soomaaliya haddii laga soo cararxataa, iyadoo Soomaaliya qabiil ahaan la isugu soo dilay, haddana haddii meel la isugu yimid Soomaalida waa meelaa la isla degaa, soo maha? Meel kastoo London tag, inta imaa xagga tag, meel kasta tag, Soomaalidu isku xaafaday degan yihiin, isku meelay degan yihiin. Waa hadda kuwii shalay qabiil qabiilka isku dirirayay, qabiil qabaa'ilkoodu ay isdilayeen. Daa daliil waxay u tahay dadka Soomaalidu inaanay marna kala tegayn, kala go'ayn, kala waxismi karin. Waxa isku haya oo aanay u kala tegi karinna waa diinta Islaamka waaye. Nimankan khawaarijta ah meeshay waa fikireen, waxay arkeen ummaddan sidee u qabsataan, meesha keliya laga geli karo, dariiqa isugu wada furaayo, dhex maraayo kaa waaye, meesha diintay naga soo galeen. Laakiin wakhti kastaa nagu qaadatee hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiin la isla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca ku dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Nolosha bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay yacni muslimiinta xataa ma dhihin, bini aadamkoo dhan ayaa Ilaahay karaameeyey. Taas marka qofkii ku tuntay oo jijibiyey oo waxeeyey waa sidaas. Maanta Ilaahay mahaddi, Soomaaliya dadka Soomaaliyeedoo ku noolaa way kaceen, Shabaab inay iska dul qaadaan yay go'aansadeen. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahayaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed. Biyaha ka guray kalluunka waa dadka Soomaaliyeed. Ayagaa dhahay enough is enough.
Maanta marka meeshaasuu taagan yahay, kala carar, gabasho, dhulka meeshii howda isku ilaali, meeshii maxaan ku idhahdaaye miro la cunala iyo isku ilaali, inayna isu soco karin. Maanta xaaladooda meeshay ku sugan tahay. Ilaahay idankiis intaan isugu imaan doonaa maraan dheerayn Soomaaliya oo ka madax bannaan Al-Shabaab haddii aa la yidhaah. Soomaaliyadaas waaye markaasaan u soo jeesanaynaa wixii kaloo adduunye oo 30 sano naga maqnaay ama dadkii 30 sano naga tegey inaan ka daba cararno oon soo gaarno, waana soo gaari karnaa. Marka xaaladda Soomaaliya haddaan si kooban aa idinku sheego waa intaas. Maxaa marka dowladda iyo dadka isu keeno u sahlay intaas? Soomaaliya siyaasad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo shaamil ah oo kaamil ah oo dhammaystiran oo Shabaab dalka in looga bixiyo loo habeeyey ma jiri jirin. Sidaas daraaddeed mashruuca la dagaalanka Al-Shabaab ee 15-kii sano lasoo dhaafay, badanaa dadka saaxiibada ah oo dibadda nooga yimid oo na kaalmeeyo ayaa daraif garaynaya oo waday. Ayaguna mushkiladda angalkooday ka arkaane sidii ay ayagu markaa u arkayeen ayay waxeeyeen. Siyaasadda Shabaab lagula diriraayo ee jiri jirtay waxay ahayday labo. Mid waxay ahayday war balaayadan Soomaaliya ka soo dhex iftay yaanay nagu soo bixin, xuduudaha ka soo gudbina, meesheeda ha lagu celiyo. Containment policy aa la yidhaahda. Shabaab yaanow spill over samaynin oo dalalkan dariska ah degan iyo dalalka fogfog ee inta ay ka mid tahay iyo Yurub yaanu u hayaamin oo gaarsiinin fikirkiisa iyo argagaxiisa, bal meeshaan aan ku celinno intaan xal uga helayno. Containment policy aa la dhihi jiray. Containment policy, Soomaaliya waxay leedahay 2000 iyo jarjar kilomitir oo xuduud ah oo dhul ah oo bannaan oo xuduuddaas labadeeda dhinacba ay dad Soomaaliyeed degan yihiin. In Shabaab laga ilaaliyaa marka hawl sahlan ma ahayn. Waa ogtihiin Westgate wixii ka dhacay, Dusit D3 wixii ka dhacay, Kampala waa hore muxuu ahay mar World Cupka hadda jiro kale iyadoo laga fiirsanayo lama celi karin. Soo siyaasaddaas siyaasad guulaysata ma ahayn. Siyaasadda labaad waxay ahayday Shabaab awooddooda hala dhimo, yaanay awood u helin inay degaan oo ay fikirkoodii faafiyaan oo Minnesota ay muxuu ahay wiilal iyo gabdho uga yeertaan oo inta program gareeyaan ay dib ugu soo celiyaan. Fursaddaasa loo diido oo muxuu ahay niman gagabanayo oo dhuudhuumanaya ha ahaadaan mar kasto. Degrading Al-Shabaab la yidhaha. Madaxdooda ha la target gareeyo, xeryaha tababarkooda ha la target gareeyo, warshadaha ay qaraxyada ku dhisaan ay ku sameeyaan ha la target gareeyo. Siyaasaddaas siyaasad fiican oo tii hore ka fiicanay ahayd. Labadaas siyaasadoodna waxay ka koobnaayeen ay lahaayeen hal one variable oo la yidhaahdo military. Military based ay ahaayeen both policies. Annaga marka waa fikirnay, doodo dhaadheer, discussions badan, Soomaaliya gudaheeda, dibaddeeda, dadka gudaha jooga, dadka dibadda jooga, waa la iswarsaday. Sidaan si ma aha, 15 sano, 16 sano ma sii joogi karo, maxaan samaynaa? Markii dambe siyaasad cusbaan annaga la soo degnay. Bannaanka intaan joognay oo aanan imaanin yaan ka soo fikirnay, annagoo package wadanaan nimida xafiiska. Waxuu siyaasaddaasi waxay ku taagan tahay saddex tiir. Tiir waa kii hore u soo jiray oo hadda aan ka sheekaynaynay oo militariga ahaa, containmentigii iyo wixii ma aha, laakiin waa military. Militariga tiirkaas inuu jiro lasii xoojiyo waa qodob, hal tiir waaye. Tiirka labaad waxay ahayd nimankaani dadka maxay ku haystaan? Dadka waxay ku haystaan caqiidadii iyo diintii islaamkay ku haystaan. Soomaalidu waa dad diin jecel, waa dad maxaan ku idhahdaa caqiidadooda ku dheggan, ku toosan, meeshay naga soo galeen. Dagaal caqiide ah, fikir ah aan la galno nimankan. Go'aanka labaad, tiirka labaad oo dagaalka ama frontiga labaad oo dagaalka oo la furo waxay ahaday dagaal caqiido inaan la galno nimankan. Fikirka ay wataan oo irhaabiga ah oo khaarijiga ah, khawaarijiga ah oo diinka bixidda ah, Inaan la qabsanno oo aan mid barbar dhigno, dhahno maya, fikirka islaamiga ee saxda ee caqiidada ku toosan kan waaye, kan ma aha. Nimanku waa koox maafiya ah oo dadka inay dhacdo isu soo dhistay, laakiin waxay soo hugsadeen blanket ama kubeerto oo islaam ah oo caqiidadii iyo diintii xaniifka ahayd ay soo hugsadeen. Barnaamijka oo fikirka dagaalka fikirka caqiidada, ideological war ka aan nimankaan ugu talagal waxay tahay blanketkaas inaan ka qaadno si dadku ay u arkaan maafiya meel fafadhida inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan mahad ha ka gaarto, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba mahad buuxda ha ka gaarto. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Codkaasi ayagaa la soo istaagay bannaanka oo yidhi nimankaana waxay wadaan diin ma aha, la iska ilaaliyo. Maanta waxaan joognaa dadkii oo culimmadoodii dhegaystay, fahmay, ku qancay waxa ay nimankan wadaan inaanay diin ahayn, in layska celiyana ay bannaan tahay oo wixii diintu ayna fartay inaan u dagaalanno u dhimanno oo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ahayd inay meel ka dhac u yihiin, in lala dagaalamo inay culimmadaa keentay. Magacaan hadda loo bixiyo khawaarij ah wuxuu ka soo baxay shir culummo oo laysugu yimid oo ka soo baxay. Khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, yacni diintoo bannaanka ka istaaga qofkaas waa ka baxay, dhaqankiisuuna uga baxay iyo dabeecad afkaa ka sheega hadduu doono, laakiin ficliyan ficilada ayay uga baxeen nimankii. Marka meeshaasay maanta taagan yihiin. Aad iyo aad ayay culimmadeennu dadaal badan u galeen. Waad og tihiin, nooma qarsoona culimmadeennu lafsadeeda waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahaa jiro. Ma aha waxa lagu kala duwan yahay aasaasi ma aha, aasaas ma aha, waa afkaar waaye, schools of thought. Yacni salafiyaan ahay, ikhwaanaan ahay, suufiyaan ahay, maxaan ku idhahdaay, dheh, you name wada. Maanta waxaan haysanaa culimmadii sidaas aheedoo dhammoo midaysan oo hal meel wada fadhida oo hal, maxaan ku idhahdaa, fatwo isla soo saarayso. Waa mahad Ilaahay, waa mahad Ilaahay. Dalka Soomaaliya oo 100% muslimiin, ummaddiisu muslimiin ay tahay, weligiis taariikhda intaan dowladda ahayn oo 60 iyo muxuu ahay labada sano ah majlisul iftaa ma yeelanin, muftina ma yeelanin. Meelo dad yaro aqaliyaad oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa mufti leh, majlisul iftaana leh. Ummad 100% muslimiin ah oo aan lahayn meelaha nalaga galay ka mid tahay. Maanta dowladdu waxay u taagan tahay institutionskaas inay dhisto si loo ilaaliyo diinta. Diinta nin siyaasi oo ordaayo oo ama cod raadsanaayo ama muxuu ahay inaan ku hadlayna ma rabno. Culimada iyo dadka diinta barta ee yaqaano oo laakiin institutionalize garaysan, my word against your word inay noqoto ma rabno. Meel inaan leenahay waaye warka meeshaas ka soo baxay waaye, ninkii warkaas war ka duwan wadaana ummadda u qaybinaya hala qabto, meelaan dhihi karna inaan leenahay waaye. Maalan constitutionkeenna waxaa ku qoran dalka Soomaaliya qaanuun shareecada ka hor imaanayahay kama dhaqangeli karo. Waa constitutional issue. Mas'alada maxay tahay? Laakiin yaa ilaalinaya, yaa dhahayo qaanuunkan compatible oo shareecada leeyahay ilama aha? Yaa dhahayo? Sheekh Cali, Sheekh Jaamac, Sheekh Cali Sow oo mid walba hadduu doono meel kale uu sheeganayo? Maya. Institution dhisan, culimmadu iyo dadka Soomaaliyeed ay doorteen, sharci leh, degan, meel la yaqaano, nidaam uu ku shaqeeyo iyo nidaam uu u codeeyo iyo nidaam uu fatwada u soo saaray iyo nidaam uu u waxeeyo leh, oo qaanuun marka lasoo daraafgareeyo loo geeye la yidhaahdo haye, qaanuunkaani muxuu ahay, ma ku yahay shareecada, muxuu ahay, ma ku yahay compliant, ma ku yahay la yidhaah. Haa markay soo yidhaahdaan qaanuunkaas markaas la sharciyeeyo, qaanuun dalka iyo dadka lagu xukumo laga dhigo.
Wuxuu aanay naga noqon af iyo maxaanku idhahda waa jecna. Marka institutionska setupkiis waa socdaa. Dhowaan Ilaahay idankiis shir aad iyo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doona oo culammada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad laga wada marti qaaday isaga imaan doonaan oo ay muxuu ahay amuurahaas uga hadli doonaan iyo dhismaha institutionkaas ay uga hadli doonaan. Dowladdu inta meel fadhiisato institutionka waa kaasaa waa la soo go'aamiyey, dowladdaa idin dhista la dhihi maayo. Kalsoonida shacabkaan rabnaa in oo muxuu ahay oo institutionka ku shaqeeyo oo wax shacabka ka yimid shacabku leeyahay ay noqdaan, dowladduna ay xoojiso, ay garab istaagto. Taas markaa intaas uga baxo, qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad oo dadaalkeenu wuxuu ahay Shabaab. Waa ogtihiin miyiga Soomaaliya oo dhan inta badan marka laga reebo muxuu ahay dhulalka qaarkood ayagaa haysteen. Dadka Soomaaliyeedna badankooda miyigay ku nool yihiin, 60% 70% dadka Soomaalida miyigay ku nool yihiin. Dadkaas dadkii haysta marka lacagta ay ka gura karaan, mar waa zake ay yidhaahdaan, mar waa tabarucaat aljihaad ay yidhaahdaan, mar waa muxuu ahay canshuur iyo wax kale ay yidhaahdaan. Maalin walba lacag la ururinayo, xoolo la ururinayo ayaa dadka miyiga lagu hayay. Lacagta ay heli karaan intay la eg tahay waad garanaysaa. Magaaladay yimaadeen, meel kasta oo gacmaha lacagi ay isdhaafsanayso, guriyaa la kala gatay, baabuuraa la kala gatay, badeecaa la kala gatay, badeecaa la soo dejiyey, kanaa la waxeeyey, dhammaan public notarieska meelaha wax lagu kala iibsadoo dhan waa lacagay ku leeyihiin, dekedda, airboorka, meel walbay saas u dhex galeen. Muddo nasiino ah oo aan dagaal lagu haayin oo ay meel walba ku dhex galaanna waa heleen, ayadoo oo aan ganacsiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan wax loo dhimin. In aan sidaa uga soo dhex siibno ayaan ku mashquulsannahay. In badan waa ka gungaarnay, inta kalena waddadeedii aan ku taagannahay. Ayadana waa soo wada xiraynaa albaabaha oo dhaqaalaha ka soo galo. Dhaqaalaha aan xiraynaa, dhaqaalaha aan la dagaalsannahay oo aan xiraynaa ma aha mid ummadda Soomaaliya iskool loogu dhisayey, mid masaajid loogu dhisayey, mid bar caafimaad loogu samaynayey, mid ceel loogu qodayey ma aha. Miyiga ay sidaa lacagta uga gurayaan iyo xoolaha, hal ceel ay u qodeen ma jiro. Bal iskuulkii ka xireen, bartii caafimaadku waa xireen, dugsi qur'aankiina waa xireen. Khuraafaada dadka baraysaanay dhaheen. Degmada Aadan Yabaal wixii u dambeeyey hadda la xoreeye ma tahay, 12 dugsiyaa laga xiray degmada Aadan Yabaal 7 sano 8 sano ka hor. Magaalo kasta oo aad tagtid ooba ayagu ay gacanta ku hayeen dugsi qur'aanka waa ka xireen. Khuraafaad iyo muxuu ahay waxaad baraysaan dadka ay yidhaahdeen. Lacagta marka annagu aan daba taaganahay waa lacagta qaraxa iyo materialka qaraxa laga sameeyo iyo midka qaraxa samaynayo, midka qaraxa gudbinayo lagu laaluusho, midka maxaanku idhahdaa gaariga la qarxinayo lagu soo. Lacagta aan la dirirsanahay waa middaas. Waana soo xiraynaa tubooyinkaas insha Allahu mar dhow. Intaas marka waa la dagaalankii Al-Shabaab. Duruufta Shabaab maanta uu ku sugan yahay sidaasaan sheegnay. Soomaaliya noocee aan rabnaa marka post Shabaab, Shabaab gadaashiis Soomaaliya noocee aan rabnaa inaan aragno? Soomaaliya mid ah, nabad ah, ayadoo dhexdeeda heshiisay oon colaad qabin, way kala miirantay dib isugu soo noqoto, isla degta, dunidana la macaamisho, macaamilka ay ku macaamisho ula macaamisho midka ugu fiican. Soomaalida aan rabno waa taa. Maanta marka dadkan dhallinyarada ah meesha fadhiyo, horaa loo yidhi madax madow ayaa maan ku haray. Dadka madaxoodu caddaaday ama meesha ka tegey sida Xasan Sheekh oo kale, waxaa ku haray waa yaryihiin, laakiin dhallinyaradiina muxuu ahay madaxa madow waayo inta maan ku haray. Maanshiiriddii maantaan u baahanaa. Marka Soomaaliya 1960kii ayay xor noqotay, 62 sano ayaa ka soo wareegtay. Soomaaliya 2060 marka la gaaro 100 sano ayay xor tahay, dowlad tahay, soo maaha? Maanta waxaan joognaa wakhtigii aan ka fikiri lahayn Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa inaan aragno 2060 marka la gaaro.
Dabcan qof walba wuxuu dhahayaa Soomaaliya qurxoon, Soomaaliya barwaaqa ah, Soomaaliya horumartay, Soomaaliya kana, laakiin ma iska imaanay in laga shaqeeyo rabtaa soo maaha? Maalin iyo laba iyo sanad iyo laba iyo 5 sano iyo 10 sano miyaa lagu keeni karaa? 38 sana mise 28 sano, 38 sanaa noo dhiman. 38daas sano yaan u baahannahay inaan ka shaqayno Soomaalida qurxoon ee aan rabno inaan aragno 2060 haddii la gaaro. Waxaan rabaa intaas dhallinyaro, intaas inaan idinkugu daro. Maalintaas Ilaahay idinkiis in badanoo adinka idinka mid oo dhallinyarada hadda meesha fadhidaa, gabdhay wiilada waa joogtaan, laakiin waxay u baahan tahay Xasan Sheekh inuuna joogin. Haddii uu joogane aanu waxtar badan aanu lahayn, laakiin waa idinka waaye kuwa jooga oo maalintaas ama aniga da'deyda maanta oo kale jooga ama iga sii yar xataa qaarkiin, laanna 20 sanaa jirtaan, 38 sana hadda ka bacdi ah, 50 iyo jarjaraa jirtaa, weli waa dhallin yar tahay. So sidaas daraaddeed aan u xaydxaydanno, gacmaha aan laabanno, aan gacmaha isqabsanno, wiil iyo gabar sidaan u leenahay, aan hore u dhaqaaqno, aan qaabayno Soomaaliyadaas cusub ee 100 jirka mugay noqoto aad iyo aad u qurux badan, oo meelaha ummadaha qaarkood dhowr boqoloo sano ay ku soo gaareen, annagoo gudubnayoo taagan maalintaas in la arkaan rabnaa haddii aan la yidhaah. Waxaa fariinta marka reer Minnesota iyo Soomaalida qurba joogta ah meel kastoo ay joogtaba aan u soo gudbinayaa waxay tahay dhallinyarada gaar ahaan Soomaaliya haddii khawaarijta ay naga dhammaato mar dhow insha Allah wayna dhammaanaysaa, caqabad kale oo noo taagan ma leh. Waxaa noo soo haray dowladnimada. Dowlad maxaan u nahay haddaata aan dhahnay waxa aan wada leenahay inay noo ilaaliso. Qabiilka miyaan wada leenahay? Hal qabiil maan wada nahay, laakiin qabaa'ilaan nahay. Ma inkirayno qaran iyo qabiil meel isla galaan, qabiilku waa qurun, hebelow waa kii, ma jirto. Qabaa'ilaan wada nahay kulligeen. Laakiin qabiilka reer Qurac la yidhaah geographic location yar oo Soomaaliya ka mid ah oo degan yahay, Soomaaliya oo dhan ma degana. Hal qabiil oo Soomaaliya min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr degan miyaa jira? Qabiil walba meel yar oo intan haddaa u kacdo 5 kilomitir, inta haddaa u kacdana 5 kale hadday u badato dham uu degan yahay. Intaasoo xeerkiisa iyo nidaamkiisa iyo habnololeedkiisa uu ku leeyahay. Sidee uga tali karaa marka qabiilkaas geographic locationkiisa ha ka taliyo, in wax yaroo wax ka leeyahay degmada ha ka taliyo, laakiin Soomaaliya sidee uga taliyaa? Dowladnimadeenna ciladana haysato inaan ka daawoon u baahana waxay tahay qabiilka inay dowladdu maaraysaa la rabaaye, qabiilku inuu dowladda maareeyo lama rabo. Bes meeshaasay nagalaadahay oon iswaafajilaanahay oon muddana iswaafajilaanahay. War qabaa'ilaan nahay, qabiilna waa nahay, Soomaaliyaan nahay, laakiin hoos mugaa usoo degno waa nahay, mana inkirayno. Waana litacaarafuudiyaan uga qaadanayna. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Maxaa lagu soo dambaysiiye? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan kan Ilaahay ugu cabsida badan. Ilaahay inaan ka cabsanana waxaa ugu horrayso walaalkaaga dhiiggiisa iyo maxaan ku rahay sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad dhowrto, waxa ummadda ka dhexeeya wanaagga aan aad ka shaqayso. Waxaan rabnaa marka dowladnimadu in ay qabiilka maaraysaan rabnaa, dowladnimadu inay diinta maaraysaan rabnaa. Diintu waa caqiido, waa nagu jirtaa, waa annagay nagu abuuran tahay, waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, laakiin in la hagaajiyo. Sax miyaa in dugsi qur'aanka qarniyaal ka hor sidii wax loogu baran jira loogu barto? Xikmaddii carabigeed maxay ahayday? Cunuga yarka ah maskaxdiisa waxa lagu cunuga yarka maskaxdiisa waxaa loo sheego waa sida naqshad lagu qoray dhagaxa. Dhagaxan haddaad inta qaadato aad naqshad ku qorto, miyay ba'aysaa weligeed? Ilmuhu mugay yaryar yihiin waxa loo sheego, lagu tarbiyeeyo, Lagu ababiyo waa sidaasoo kale. Hadduu 100 sano gaaro xataa maskaxdiisa ka tirmi mayso, ka bi'i mayso. Meeshii sidaas ahayday oo annaga hadda iskuulaadaan geysanay, muxuu ahaay, kindergarten la leeyahay iyo adduunyaan geynay. Kindergartenka inuu dugsi qur-aanka inuu noo noqday ahayd. Kindergartenka maxaa lagu bartaa? Sida loo fadhiisto, dadka sida loo salaamo, cunuga qalinka sida loo qabsado yaa la baraa, soo maaha? Meel ugu habboon oo aan ku bari lahayn cunugeenna intaas dugsi qur-aanka miyaa jirta? Laakiin maxaan u baahan nahay? Modernization, dugsi qur-aanka inaan casriyeyno, macallinka in la tababaro, ul dheer inta qaato un ilmaha inta dhex taagnaado un maantoon aanu garaacin. Soomaalidu waa violent, waa dagaalyahamiin. Hadda meeshaasaa dagaalka nalooga soo bilaabay. 4 jir, 5 jir markaan nahayaaba xanuunku iyo wuxuu yahayaa naloogu bilaabay. Marka inaan kusoo waa ku soo kornay. Marka waxaan u baahannahay macallinka inaan tababarno sida ugu fiican ee qofka bini aadamka ah ee cunuga wax loo baro, farsamooyinka wax lagu barto oo dhan inaan barno macallinka, oo macallinka noloshiisa la damaanad qaado. Ma aha in dugsi qur-aanka communityga iskale meel kastoo joogo wuxuu ku guulaysto ku baabi'i waayena waa in community dadku inuu leeyahay. Lahaanshahaas dadku ay leeyihiin dowladda inay ka qaadda ma aha, saxna ma aha, kamana qaadayso, laakiin dowladdu way u kabaysaa. Waxyaabaha dadku aanay sii karin dugsiga ayay siinay, sharciyaday siinay, sistamka waxbarashada ee dalkoo jiray ka mid dhigay. Macallinkii waa la tababaraa. Meesha oo dugsi qur-aan ku yaalla meel nadiifa oo hagaagsan oo guri fiicana oo musqulihiisii leh oo muxuu ahay masaajidka lagu dukanayo leh, cunug ku dukan karo in loo dhiso, loo habeeyo, jidka dhexdiisa inuu ku yaallo ma aha. Dalkeenna 60-ka sanoon dowlad ahayn, 30 sano waaba duruufahan gaarka aan ku jirnay. 30-kii sanoon ka horreysay, 21-kii kacaanka iyo 9-kii sanoon ka horreysay, 30 sano masaajid dowladdu ay dhistay meeluu ku yaallo qof sheegi karta ma jirto. Arbaca Rukun iyo masaajidka Cabdiqaadir iyo oo qarniyaal ka hor ahaayo ayuuna dadka Soomaalida ay dhiseenoo la dhaxlo dowladdu ha maamusho waa gooni, iyo masaajidka isbahaysiga islaamku asigana siduu noogu yimid iyo ciddii noo dhista la garanayo. Masaajidda dalkeenna ku yaalloo dhan dadkaa dhisto. Sidaas daraaddeed masaajid yar yar, baabuurka meel lagu baarkin garaysta aan lahayn, garden aan lahayn, kan aan lahayn ay u badan yihiin. Masaajidda hadda idinku aad dhisateen ee Minnesota idinkugu yaallo siday u yaallaan waad arkaysaa, nidaamka u samaysan yihiin. Qofkii yimid oo baabuurka wato, baabuurkiis meel ku baarka garaysta leh, library leh, meel maxaan ku idhahdaaye wax lagu barta leh, meel haddii qaarkood marti hadday timaado la deji kara leh. Ma qabna annaga nusboos qof sadaqaysta Soomaali ah ama hay-ad ay lacag soo dhiibtay bannaanka ka timid ay waaye. Laakiin dalka Soomaaliya maxaa ku yaallo? Masaajid Talyaanigii uu dhisayaa ku yaallo. Masjidka Talyaanigaa la yidhaha, meelo badan ay ku yaallaan. Magaalada Muqdisho xaafadda Boondheer ciddii deganeeda degan waa ku yaallaa, magaalada Buuloburtuu ku yaallaa, magaalada Baydhabo ku yaallaa. Talyaanigaa dhisay. Laakiin dowladdeennii masaajid ma dhisin. Dugsi qur'aanka marka magaalada la cabiraayo, city planninga loo samaynayo, meel uma samaynin. Iskoolka meeluu leeyahay, suuqa meeluu leeyahay, police stationka meelaa loo reebaa, maxaan ku yidhahdaa, maxkamadda meelaa loo reebaa, dhammaan hayada muxuu ahay wasaaradda maaliyadda, bangiga, kulli dhulaa loo reebaa marka dhul cusub la cabiraayo. Dugsi qur'aanka dhul looma reebo. Sidaas daraaddeed masaajidka dhul looma reebo. Sidaas daraaddeed dugsi qur-aanka jidkuu ku dhex dhisan yahay ama dhul uu qof uu tabarucay uu sadaqaystay uu ku dhisan yahay. Aniga waxaan u soo taagnahay xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho markii la cabiraayay, masaajidka iyo dugsiga boos looma reebin. Allah u naxariisto, ajar iyo xasanaad badanna Allah ka siiya, Xaaji Ibraahim Uun Laaye ayaa inta yimiday suuqa dadkii meel carra ah oo bacaad oon dadku aanay jeclayn oo dadka ka iibiya, dhulkuu ka iibsaday. Masaajidka ugu weyn oo ugu horreeyo Madiina laga dhiso masaajidka Uun Laaya la yidhaah, suuqa weyn oo Madiina agtiisa ku yaalla, saasuu ku yimiday dowladda. Laakiin dhul bacaada oo bannaanoo cidlaha u ahay, meel kasta dhul weyn inta laga oodo masaajidkii meesha ha laga dhiso, dadkuba ha dhisaa. Dowladda hadday intuu calaamiso dadka Soomaaliyeed inta masaajiddaa laga rabaa, masaajid ha laga dhiso haddii la yidhahdo, dadku waa dhisi lahayn, waa jecel yihiin masaajid inay wax ku darsadaan.
Masaajid la dhisaayo haddii la arkaa la ii soo sheego, eedda muxuu ahay Caasho ay leedahay meelay kasaroo lacag ku haysaa, masaajidka inay ku darsatay rabtaa. Aad iyo aad ayaan wakhtiga u dheeraaday, wakhti dambena waa la joogaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya cusub oo waa cusub u baryey, sida adduunyaduba ay isu soo badbedelaysay ayaan anaguna isu badbedelaynaa. Soomaaliya cusubaan la imaanaynaa, haddaan ka fikiraynaa Soomaaliyada siday u ekaanayso, naqshadeedaan samaynaynaa, waa daba kaceynaa ilaa meesha u dambaysa oo aan jecelnahay inaan gaarna haddii Alla yidhaahdo. Wasiirku waa mahadsan yahay. Marka Soomaaliyadaas u diyaar garooba dhallinyaro, mar dhow u diyaar garooba dalka inaad ku soo laabataan haddii Alla yidhaah, ugu yaraan fasaxyada marka la qabo iyo winterkan oo kale marka qabowga jiro. Waa hooyooyinka iyo aabbayaashu inay soo laaban doonaan, laakiin dhallinyaradana sidoo kale aan leenahay. Waxaan rabaa dadka reer Minnesota hal mid caawa inaan ugu bishaareeyo. Dad Soomaaliyeed oo isla jooga oo meel deggan oo dana Soomaaliyeed oo dhan lahaatiin, dhaqankii diintii waad ilaaliseen, masaajid badanna waad dhisteen, waana u istaagteen. Ummadaha islaamkaana waxaad u noqoteen role model lagu daysadaad u noqoteen. Aad iyo aad ayay runtii sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u tahay. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa waa lagu weydiinaa, waxyar waxyar dulqaado, waxyar dulqaado, waa lagu weydiinaa insha Allah. Haye, waa la wadaa, waa la wadaa, haye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa reer Minnesota inaan caawa ugu bishaareeyo qunsuliyad Soomaaliyeed ayaa laga furaa Minnesota. Laakiin qunsuliyaddu shaqada muwaadiniinta iyo shaqada qoyska iyo shaqada muxuu ahay ay qabataa. Waxaan rabaa igu muhiimsan, waa laga yaabaa qaarkiin inaan markii la yidhaha qunsuliyada la furaa, baasaboorka meelaan ka cusboonaysananaaba weyne iyo warqadda dhalashada meel muxuu ahay laga waxeeyaaba nagu dheeraatay iyo muxuu ahay safaaraddeena lan DC degan oo labadii bilood ama saddexdii biloodba dad soo dirtay iyo qunsuliyaddan dabcan safaaradday ka tirsan tahay. Laakiin maxaan rabaa aniga midaan marka codsanaa, dowladdiinna waa tabar darantaa, waa ogtihin horta qunsuliyadda in laga shaqeeyo, la dhiso, dhul loo yeelo, loo kireeyo, laga shaqeeyo. Waa kow. Dhul yaroo laba qoloo laba wiil iyo laba gabdhood ay fadhiyaan ma aha. Dhul weyn oo barxad bannaana leh oo carruurta la isugu keeno maalinta Sabtiga iyo Axadda isugu yimaadaan, xafladaha 1da Juulaaya la qabo iyo meelaha la qabo dhan la isugu yimaado. Hadday suurtagal tahay muxuu ahay xaflado kale iyo muxuu ummadaha kale lagu marti qaadi karo oo la tusi karo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay inay noqotaan rabaa. Dowladdu ha tabar yaraato hadday doonto ee wixii karaankeeda ay la imaanay, inta kalena reer Minnesota laga rabaa. Ma ballan qaadeen? Maasha Allah, Allah idin karaamay, waa mahadsantiin. Qunsuliyadda Minnesota bes ma aha, magaalooyin dhan ayaa oo community Soomaaliyeed oo kasto oo number fiicana meeyal degan yihiin waa laga furaa. Columbus Ohio laga furi doonaa, laakiin hal mar ma wada furi doona, ma wada furi karna, waa kala hore hormarsiinaynaa. Laakiin markii Minnesota laga furay macnaha maaha in meelaha kale la iloobay maaha, ayagana waa laga furi doonaa haddii alla yidhaah. Fariintaasna aan nalaga gaarsiiyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waa i sharafteen. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.